Wafdigan ballaadhan ee ka socday dalka Czech Republic oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa Somaliland ayaa waxa ay kulan ballaadhan la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu sheegay in xubnaha wafdiga ah oo qeyb ay ka yihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan jaamacadaha dalkaasi Czech Republic in ay ka wada hadleen sidii xidhiidh qoto dheer ay u wada yeelan lahaayeen bahda wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee Somaliland iyo bahda waxbarasho ee dalkaasi Czech Republic. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ka waramay kulankaasi ayaa waxauu yidhi:
Tahay xagga xirfadaha aqoonta,
Technical,
hadday tahay qaybaha researchka,
research for universities side,
hadday tahay magaranaysa qaybaha kale ee la xidhiidha jaamacadaha iyo ciddii macallimiin u noqonayso oo dee iyaga laftooda u baahan capacity in lasii dhiso, lasii horumariyo. Biniaadamkuna marka uu wax looga sheekeeyo aragtida unba wax ku qaataa. Uma baahnaa imika inaan taa ku celino. Waxa weeyaan, Soomaalidu dee hadday isku tegayso iyo hadday kala tegayso, cidina iskuma khasbi karto. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weeyaan Soomaalida in European Unionku ay wax kula qabtaan meel waliba sida ay tahay.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu tilmaamay in Somaliland ay qabsatay waxyaabo aada u fara badan oo ugu muhiimsan yihiin baahiyaha arrimaha bulshada oo horumar dheeraad ay ka gaadheen, wakhtigan ay u baahan yihiin in Midowga Yurub ee qeybta ka ah wafdigani uu si taxadar loola shaqeeyo barnaamijyada dhinaca horumarinta ay ugu horeyso waxbarashadu.